Shalay toole waxaan biraha bulshada ku arkayay fayeenka xisbiga Kulmiye Buuni oo runtii ku dhaleecaynayay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inuu isagu gelinayo dalka khaakhul. Waxaan leeyahay Buuni saaxiib, dee idinkaa muddida daabkaygii haya dalkan, idinkaa dee ka madaxweyne ah, waxaana muddo 6 sanno ku dhowaada ayaad dalkan hogaaminayseen. Runtii dalka waxaa laydinku wareejiyey dad midaysan iyo dal dhisan. Runtii idinkaa ummadda reer Somaliland kala qoqobay, idinkaa kala dhex dhigay naxli iyo qabyaaleed. Runtii maanta gobolka Sool dee idinkaa maanta ka dagaalkaa maanta ka socda gobolka Sool idinkaa geystay baan leeyahay. Waxaana kowka ah siyaasad xumadiinna iyo maamul xumada xukuumadda muddaxileedkeegu dhammaaday weeyaan. Waxaan leeyahay Buuniyow, markay taladii idinku baahday eed ummaddii reer Somaliland aad hoggaankeyga u hayseen, aad hoggaan wanaag aad ku wadi weydeen, ayaad Somaliland gacantiinnii maanta ay ku burburaysaa. Dowladihii idinka horreeyey, madaxweynayaashii idinka horreeyey kacdoonka dee way ka hortegi jireen, laakiin xukuumadda maanta joogta waxaad u malaynaysaa inay iyadu kacdoonka abaabulaysaba. Oo waxaad arkaysay gobolka Awdal rashwadihii ka dhacay, waynu la soconnay, Ceergaabo waad arkayseen. Waxaan leeyahay haddii aad dalkan hoggaankeyga aad wadi kari laadihiin, dee iska wareejiyaan leeyahay. Buuni waxaan leeyahay Buuniyow, dee waxaad ahayd adigu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ninkii marwadiisa uu ahaa xooghayntii xooghayn u ahaabaad ahayd. Markaa dowladda aad ka fidisay, aad xog ka saartay, waa tii NISA ku raadinaysay ee aad Shabaab u geysay, ee NISA ku raadinaysay ee madaxaaga la duldhigay $5,000. Anigu waxaan qabaa Buuniyow inaadna dowladdan aad la joogtana aad ma garanaysa aad runtii aad dowladdan aad la joogtana inaad ma garanaysaa ee aad runtii aad sirteeda iyo basaasnimo uun aad kula joogto, ee aanad waxa waxaad u haysaa aanay jirin, dee basaas uun basaasnimo uun aad kula dhex joogto. Maalin walba waxaanu aragnaa wasiirro aad isku durayso ood warar u kala geyso, maalin walba in gacan lagu gaadhsiiyo. Dee Buuniyo waanu ognahay. Marka maanta inaad cadho marmarisaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ma aha. Muddida daabkeyga idinkaa haya talada dalkan, idinkaa dalkan hogaaminaya oo madaxweyne ka ah. Marka idinku haddaad siyaasaddii aad wadi kari laadihiin, dee dalkan waxaa loo baahan yahay doorasho loo qabto, doorashaha loo qabto. Dalkuna badbaaduu u baahan yahay in maanta xukuumadda muddaxileedkeegu dhammaatay laga badbaadiyo dalka weeyaan. Waxaan leeyahay anigu runtii dee waa uu ka warwareegeysanayaa madaxweynuhu doorasho la qabto. Guddoomiyihii ama badhasaabkii gobolka Sool la geeyey, Sool maalintii la geeyey badhasaabka waxay ahayd Sool gobol nabada buu ahaa. Markaa badhasaabkii la geeyey ayay qacantiisii ku duntay. Ninkii markaa qacantiisu ay Sool, gobolka Sool ama Laascaanood ay ku duntay, in maanta ninkaasi maxkamad la soo taagana way ahayd, laakiin haddana gobolkii Gabiley ayaa lagu celiyey oo marka hore laga soo bedelay oo badhasaab looga dhigay. Waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay caybay idinku tahay in badhasaab markii horeba laydinka beddelay oo dhexdiinna dhibaato gelinayay in dib laydinku soo celiyo ninkii Sool soo baabiiyey, oo laydhaa maantana Gabiley soo baabi'i oo Gabiley dhex dhig naxli ama faji. Waxaa idinku tahay reer Gabiley oo nasiib darra idinku tahay. Waxaan leeyahay anigu xukuumadda maanta joogtay muddaxileedkeegu dhammaaday Waxba ha meeraysanin ee taladii dalku idinkay gacantiinna ku jirtaa, waanay ku burburaysaaye inta aanay idinku burburin ee aydaan Hargeysa iskugu soo ururin, doorasho qabtaan leeyahay xalaala oo tartanka ka soo qayb galaan leeyahay. Waxba ha meeraysinaan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda maanta muddaxileedkeegu dhammaaday, dee haddii aynu ku sii dawanno oo aynu ku sii eegno, Somaliland way burburaysaa. Marka waynu arkaynaa taladooda iyo siyaasad xumada maanta ay dee xukuumadda muddaxileedkeegu waddo. Waxaan laakiin anigu odhan lahaa maanta madaxweynaha 50 oday oo reer Sheekh Isxaaqa ha loo diro oo ha loo sheego, ha la yidhahda: "Madaxweyne, dee dalkii waa kan kugu duldumeye, muddadaadiina way dhammaataye, yaa meesha soo dhaafo, meeshaa laga soo kaxeeyo isagii Maxamed Kaahinba." Waayo anugu waxaan arkayaa inay dee nimankan maanta dalkan hoggaanka ka ih inay taladii dee ka baahday oo ay taladii ku weynaatay. Oo runtii Soomaalida ayaa waxaa tidhahdaa qofka dee marka shaadh ka weyn loo geliyo, dee shaadhkan uu kaa weyn yahay. Marka anigu waxaan qabaa dee in shaadh ka weynu loo geliyey. Marka waxaan leeyahay inaan ku sii eegan dalkuna inuu inaga burburo maaha. Dalka lexejeclo badan baynu ka qabnaa, dalku waa dalkeennii, yaan dhallinyaradana mustaqbalkooga laga lumin. Marka anigu waxaan leeyahay war talo iskugu noqdaoo nimankaasi talo ula tago oo ka soo saara meeshaan leeyahay. Waxaa kaloon odhan lahaa waxba ha ku meeraysanina dee xisbiyada ee maanta taladii dalku idinku taagan yahay. War dalkan sidan aad wax uga beddeli lahaydeen ee dagaaladan iyo rashwadahan ku socda aad wax uga qaban lahaydeen baad idinku ku fikiraysaan inaad tidhahdaan xisbiga mucaarid baa soo, xisbiga Waddani baa soo abaabulay. Waroo nasiib darraan leeyahay. Asalaamu calaykum.